Ku socdaa maanta beelweynta Garxajis, weliba dhallinyarada soo kacaysa ee wax fahantay. Waa wacyigelinteennii. Waxaan ka hadli doonaa, in badan baa waxaan idinku celceliyey, salaadiinteennu iyo siyaasiyiinteennu waa jilicsan yihiin, dulqaadkoodaa badan. Dulqaadka badan waa doqonnimo, xishoodka badan waa doqonnimo. In badan baan waxaan sheegaan idhi, 33-kaa sano waxaynala jiibsaday waa odayaasha iyo siyaasiyiinta. Shalay waxaan daawada, xalay waxaan daawada, lai soo diray ninka la yidhaahdo Siciid Cudhay, kii munaafiqaan idiin sheegaya. Maxamed Elig ayaa wareysanayey maalin hore, waan idinka sharaxayoo muxuu ahaa, waxaan idin tusayey isagoo leh wafdidan Maraykanka waa wafdidii Muuse Biixi la soo shirayoo arrinkii Muuse Biixi Maraykanka u tegey ayay la socdeen, iyagoo isku policy ahaynoo Trump iyo Joe Biden kala policy yihiin. Laakiin waa munaafaqad uu doonaya credit inuu Muuse usii sameeyo. Ninkaa waddanka burburiyey ee doorashada diidanaa ee Laascaanood weeraray ee meel walba weeraray ayuu doonaya inuu yidhahdo horumar buu ka shaqeynaya. Waa creditkiisii. Waan idii daari doonaa, laakiin clipkan xalay aan daawaday aan u socdaa waxay tahay Siciid Cudhay oo laga saxeexay oo fureen baa dambiile ahaa. Bal idila dhegaysta, waan sharaxi doonaa, waan qodobayn doonaa doqonnimadan iyo stupidnimadan siyaalaadiinta iyo siyaasiyiinta Garxajis hayaan. Haddayna inaga joojinayn, iska qabanno. Bahal baa lagu hoos dhigaya, munaafaqad baa lagu socodsiinaya. Reerkana 33 sano miidiyaha fadhiyeen, been iyo maxaa news forum iyo newspaperku balaayo ku qori jireen. Iminka waynu soo jeednaa, TikTok baa jirta, Facebook baa jira, YouTube baa jira. Anigu nin Siciid Gure waxaan u aqaan nin aftahana oo libaaxa, laakiin xalay waan yaaba, waa quustay. Ismaalaan hadallada saasaa loo hoos dhigaya. Bal aan idiin daaro, deetana waa qodobayn doonaa. Munaafiqa waa munaafiq ninka Maxamed Ilig la yidhaahdo.
Anigu dee biliisna mehi, maxkamadna mehi, dadka dembiga galana ma soo xidhxidhade. Waxaan u haystaa oon shaqsiyan u haystaa qofka ugu dambeeya ee wax cafiya ee cafiskiisa la qaata ee adiga ku cafiyey inta lagu xidhay, dee waa madaxweynaha qaranku ahaade. Madaxweynaha qaranka ayaa cafiyey.
Xildhibaan Siciid Culey.
Eegsiisku qalloocina munaafiq.
Marka laga hadlo arrimaha siyaasadda, adu siyaasadda aad baad ugu dhex jirta.
Dhegeys.
Xisbiyadana aad baad u kala raacday.
Dhuuxa.
Mucaarid weyn baad ahayd oo adigana mucaarid.
Xisbiyada aad baad u kala raacday, of course waad kala raacaysaa, xisbigu ka soo baxay.
Kulankiinaasi dad badan baa hadalhayn ka soo noqday.
Aan ku celiyo, waa fuureen buu sheegaya, aan idinku celiyo.
Xildhibaan Siciid Culey, marka laga hadlo arrimaha siyaasadda, adu siyaasadda aad baad ugu dhex jirta, xisbiyadana aad baad u kala raacday. Mucaarid weyn baad ahayd oo adigana mucaarid xag jiraan ah. Dhowaan oo fareen baad kulanteen. Kulankiinaasi dad badan baa hadalhayn ka soo noqday oo dareenkooda ku muujiyey culays ah in dadkii dhibaatadu gaadhay ay ku tahay wiirsi oo kale. Arrintaasi saameyn intee leeg bay kugu leedahay adiga, maadaama mudana deegaankeeda?
Horta
Intuunan idiin daarin oo fureen hadduu la hadlo waayo, hadduu tago waayo, eeg, waad ku wiirsanaysaa oo fureen baad isku soo sawirtay. Kuwii 11-kii Ogost Hargeysa carruurta ku laayay, dumarka ku laayey, muxuu u soo fadhiisan waayey? Muxuu u waraysan waayey hadduuna munaafiq ahayn? Kuwooda dadka laaya ma waraysanayo, kuwa dadkooda laaya ayuu waraysanaya, uu doonaya inuu ku shaambadayo munaafiqa. Ila dhegaysta wuxuu kaga jawaabo.
Horta simple muwaadinnimada, matalaadda, inuu qofku dad matalo ayaa keenaysaa in uu mudanaha ama xildhibaanku mujtamaciisa la kulmo. Anigu xildhibaan baanahay, dadka Hargeysa ku nool oo dhan access ayay u leeyihiin inay la kulmaan. Cidna cid kuma wiirsanayso. Waxaan doorashadan bartankeeda ka dhacaynaa hore Somaliland uga dhacayno. Markaa anigu wiirsina ma ahayn, nin reer Hargeysa oo dembigii uu galay laga cafiyey ayuu ahaa.
Dembigeedee dembige laga cafiyey?
Xukuumaddii hore cafiyey.
Dembige laga cafiyey?
Waa reer Hargeysa.
Maxamed Ilig, dhegeysta wuxuu yidhaahdo. Waa israacinaya markaa labada su'aalood. Dhegeysta.
Horena way uga dhaceen. Arrintaana aad iyo aad ayaan uga xumahay dee.
Maxaad ka xun tahay?
Yani dad ay dhibsadaan, laakiin may ahayn arrin cidna loo jeedo, waayo xukuumad baa jirtay. Hadduu dee dambiile yahay waa la xukumi lahaa dee, magaranaysa, laakiin dee waa ninkaa cafiska guud loo fidiyay.
Inkastoo la leeyahay cafiskiisa isaga toos looma cafiyin oo dadkii kalun baa la cafiyey oo fureen saan wararka ku haya, laakiin aan xaqiiq ahayn.
Dhegeysta, dhegeysta.
Dhinaca kale haddana marka qofka la xidho, sharcigu wuxuu dhigaa marka qofku dhib sameeyo in isagoo diyadii la kala qaatay oo qofkii dembigii laga dhaafay, sharcigu haddana muddo haya.
Dhegeysta.
Tusaalahaan qof baa qof dilay, labada reer baa diya kala qaatay, 5 sano 6 sano qofkaas xidhnaada sharciga si dadkii u bogsadaan. Arrintaasi bogsiima la'aan ma kaaga muuqata adiga in iyo dadkii
Eeg.
Kaameeradaa ku xidhnaa.
Eeg.
Inaad maaragtay ku degdeg
Eeg.
kulankiisa ama
Horta
Eeg, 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 eeg. Wuxuu ku leeyahay horta waxaan ka xanaaqa, wuxuu ku leeyahay cudhay xukuumadda cafisay. Kana wuxuu taagan yahay inkastoo xukuumadda cafisay oo diyadii la kala qaatay, makaxamaddu in badan bay haysaa si dadkii maarata loo bogsiiyo. Makaxamadda haynaysa iyo makaxamadda xukunta xaggee joogtaa? Askariga xukumay xagguu joogaa? Xaggee lagu soo xukumay? Taa kale ka sokow, hadalkayga aan dib u noqdo haddaba, aan idiin kala bayaamiyo inuu Oof Wareen dambiilo yahay in kalaan idin kala caddaynaya. Oof Wareen ma intuu ciidan soo kaxaystay, ma intuu hub soo qaatay ayuu ciidan ama dad weeraray? Mise Oof Wareen inta la laayay dadkiisii isaga ka dhashay, ahaladiisii oo siidhi sito mudaharaad iyo rasaas lala dhacay ayaa gar iyo garabshiyo la siin waayayo, markaasaa inta xabaalihii lagaga daba tegay rasaas laga daba riday oo uu ka cadhoodayow buurtaa u galay, oo weliba Muuse inta loo tegay odayaal tagan, weliba Habara war tagto, Habar Jeclo tagtay, tire annagaa ka daba tegayna, odayaal baa loo dirayaa, ciidan ha dirin, uu diiday oo Muuse ka daba diray. Mise ciidan buu soo kaxaysto, cid buu soo weeraray? Iyomaase dambiile ah Muuse iyo Ofuren? Iyomaa dambiile ah? Yaa ka daba tegey? Yaa ciidan ka daba diray? Oofuren cid muu soo weerarin, hub muu soo qaadan, deegaan muu weerarin. Buur uu isagu leeyahay oo wowgii uga dhintay ayuu tegey, hubbuu la galay, wuxuu yidhaha nalaga soo dawbax. Haddii nalaga soo dawbixi waayo, Hargeysaan soo gelaynaa. Muuse oo loo tago la yidhaha ka daba tegina, odayaal baa loo diraya, waa la dhexdhexaadinayaa, ayaa ciidan ka daba diray. Ciidanka la diray ma Qur'aan ba u akhriyayeen? Ma axaadiis ba u akhriyayeen? Soo inay soo dilaan maahayn. Wuu isdifaaco, diinta u ogol, jihaad bay ahayd, raganimay ahayd. Ciidamadana naartay gelayaan, anaa idin leh, jibcaan u socdaa, naartay gelayaan. Waayo nin halkaa jooga ayaa kibir looga daba diro. Waxay odhan waayeen, war maxaan ku dagaalanaa? Ma iscasilaan, ma iska tagaan? Yaase dambiilaha? Muuse miyaa dambiile ah mise Oo Fureen baa dambiile ah oo ciidankaa ka daba diray? Oo Fureen 7 sano Muuse halkaa fadhiye, ama 33 sano dowladdani jirtay isna jooge, mu buurta galo? Buurta ma maalayacni buu galay mise dadkiisii la laayay buu galay? Maxkamaddana lagu soo xidhay waxaanu sheegayaa saxgee taallaa? Askartana soo xidhay, gormaa la soo xidhay? Gormaa la maxkamadeeyey? Jas odayaalun baa kibir iyo niman ganacsada ah oo ganacsigooda daraynayay ayaa yidhi mag baan bixinaynaa, waxaan isla qorqortay iyo Muuse Biixi. Garxajis marnaba mag ma bixin. Waa la yaqaanaa raggii magta bixiy, ganacsadayaasha bay ahayn. Habar walbaa ka mid ahayd, Habar Jeclaa ka mid ahayd, Garxajis baa ka mid ahaa. Wax Garxajis lacag ka bixiye mag bixiyana ma jirto, waxay dembi qaateenna ma jiro. Marka waxaa lagu shaambadaynayaa oo furan waa dambiile, kuwii carruurta laayeyna dambiile maaha, waa darajaa lagu siiyey. Waa haddaynu ka yeelno, waa haddaynu ka yeelno, waanaan dhammaysanno.
100 qof oo aniga iga horreeyey way la kulmeen.
Bal wuxuu ku hadlaya dhegeysta.
Odayaal baa la kulmay, odayaashii dee reeraha la kulmay, odayaashii arrintan waday baa la kulmay. Hab dhaqan baa arrintan lagu galay. Ta kalena waan kuu sheegayaaye, anigu dee bliisna mehi, maxkamadna mehi, dadka dembiga galana ma soo xidhxidhade. Anu waxaan u haystaa oon shaqsiyan u haystaa qofka ugu
Bal muu intuu hadalka badinayo muu qora yidhaahdo oo fureen adaan ku weydiinayaaye, xagguu dambiilaha ku noqday? Goormuu dambiilaha noqday? Buurtaasuu galay, ma cid buu soo weeraray mise isagaa la weeraro uu isdifaacayay? Muu intaa weydiiyey isaga? Muxuu waddada ugu furaya? Maxaa waxaana soo wareeg ila beerasaa u geliyey? Muu qora yidhaahdo adigu oo fureen hadduu dambiila u haysatid, anuu ma haysto.
Anigu dambiile waxaan u haystaa xukuumaddii ciidanka ka daba dirtay. Muintaa qura yidhaahdo, waayo furan buur buu galay, odayaal beehdii laga daba diro. Awalba waxayna odayaal been ku dhammaysan jirnay. Ninka dambiilihii waa ninka ciidanka ka daba diray iyo ciidanka ka daba tegey. Inuu isdifaacana xaq buu lahaa. Muintaa qura yidhaa, micid baa la qaysay. Ya waa kan hortay soo iminka baad weerar carkee yaa weerar kara u fureen xiniyehee.
Cafiskiisa la qaatay ee adiga ku cafiyey inta lagu xidhay.
Waa meeraysanaya.
Madaxweynaha qaranku ahaa.
Wuu meeraysanaya.
Madaxweynaha qaranka ayaa cafiyey.
Cafigeedee.
Wax halkaa loo dhaafaa ma jiro, arrinkeedaas iyo diyadaas iyo waxaasna.
Maxaa laga cafiyey dee?
Waa dee wax dhammaaday. Kolkaa anigu waxaan arkaa inuu arrinkaasu yahay arrin dhammaaday oo madaxweynihii qarankuna cafiyey, arrintaa lagu kala tegey. 100 karaami oo ka duwanoo waxaasina way dhaceen.
Dhegeysta wuxuu yidhahda
Oo dee lamid ah oo fara badan baa dhacay oo tan oo kale ah oo
Xildhibaan, ma dembiga ah laga cafiyey ah in intaasoo askari la dilo oo hawl qaran ku jiro, muwaadiniin oo dalkooga iyo dadkooga ilaalinayay, inta dhowr iyo tobanka askari ay dhaawacooda xataa ay jiifaan, intaa in weli waddanka kama dhicin?
Bal eeg, wuxuu ku leeyahay intaa waddan kama dhicin. Cigaal oo madaxweyne laga dhigay ayaa yidhi anoo ayaa yidhi ina cala xarb I declare war, oo kumaakum reer Shixshixaaqa laayay labada dhinacba. Muuse Biixi baa yidhi anoo wax dili kara duco qaadan maayo oo wax laayay. Cabdilaahi Bokor baa hub ku urursada Hargeysa dhexdeeda oo dad rasaaseeyey. Haye, Shaani buu qarxinayey. Haye, dowladdii Daahir Riyaale ayay qarxiyeenoo argagixisadii ahayn, meena iyaga ahayn kuwii qarxiyey safaaraddii Itoobiyaanka? Haye, kalaas caanoo duqeeyey miyuunan Muuse Biixi ahayn? Dadku leenahay dad Somaliland miyaan ahayn? Calanka Somaliland harsanayay. Bal wuxuu inoogu sheekanay toodi waxbaba ma aha. Niman ciidan oo kibir nin buur tagay uga daba tegey ayuu doonaya inuu yidhaahdo waa dambiile. Dhammaysta, waa dad jilicsan weeyaan Garxajis.
Dhacaan anigana mas-uuliyaddeeda maahayna, xukuumaddii dhacday mas-uuliyaddeeda ahayd. Mas-uuliyaddii xukuumadda dhacday ayay ahayd. Mas-uuliyaddii xukuumadda dhacday bay ahayd in iyaga la cafiyo. Mas-uuliyaddii xukuumadda dhacday bay ahayd. Waxaan xal bay ahayd. Aniguna aad baan uga xumahay dee in la dhibsado in de kulankayga oo
Bal wax uu ka hadlaya daawo. Wallahi wuu iga xanaajiyey xalay.
Waxa weeyaan waa
Waana intay doonayeen, waa intay doonayeen.
Xildhibaan u ahay, wixii dembi u geystana cid baynu u dooranay inay dadka ka jarto de.
Waa intay doonayeen.
Laakiin anigu dad dunuub geystay, qof si rasmiya u dilay oo jeelka ku jira ayaan u tagaa oo aan lacag u geeyaa oo raashin u geeyaa oo Xildhibaan u ahay hadduu jeelka ku jiro adaan xildhibaan Qof kastoo muwaadina ama dembi ha geysta ama yaanu geysan,
Innaa lillahi wa innaa ilaihi Maxaa badaha geliyey? Maxaa badaha geliyey? Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Wax basiida ayuu wax weyn ka dhigay.
Isagoo dembi
Su'aal yaroo basiida.
Qof kasta oo muwaadin oo reer Hargeysa ah, anigu access baan u leeyahay inaan la kulmo. Waxna waan kuu sheegayaa, anigu Maxamedow ma jecli waxa loo yaqaano cadaalad darrada.
Annaga tag nacasiyo.
Qofnaba cadaalad darra anu kama ogola.
Annaga tag nacasiyo.
Waxa anigoo cadaalad darro adigu samaysay ayaynu cadaalad darrada adigu samaysay ka heshiin karnaa de. Waa in halkaa la duuduub
Waa iga tag, waa iga tag.
Halkaa la iska
Waa kuwa aan weynaniyo, waa kuwa aan weynaa inaa
noloshii dee la wadaadee. Kolkaa waxaan arrintaa anigoo kusii dheeraanahay, Maxamed, oo kusoo gabagabeynayaa inay bulshada reer Somaliland ee ehelka ah Ilaahay meel ku wada abuuray, ummad baynu nay, dembina ka dhex dhici karo, waxna is yeeli karta, in la iswada cafiyaa waa muhiim.
Aad baa mahadsan.
Waxaan indha idinku soo gabagabaynayaa, meesha waa sheego ma dhadhawa. Munaafiqiinta iyo munaafaqadda haddaan la joojin, ayna salaadiintan iyo siyaasiyiintan sidii inan lala soo tegay xishoonaya ee madaxa gorodda hoos u dhigaya, haddaanan iska dhicinin nimankaa 33-ka sano waddankaa cunayey, dagaal kasta geliyey, dagaal sokeeye geliyey, Laascaanood saaray, iminkana Ceergaabo dab ka hurinaya, colaad ka hurinaya, munaafaqadda wada, jabhad baan beenana sheegaya. Nimankan le fureen baan jabhad ka samaysanayna Falastiin tan 2025 samaynaysa mudaharaadka iyo le jabhad baan samaynayna 2025. Arrinta indhaha lagu dhufto. Wallahi inaan waxba samayn karin oo billahi waxba samayn karin. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, wax sheergaranaysa, war haw sheergaranina. War wax jabhad la yidhahdaa ma jirto. War waxa samayn karaan ma jirto. Carwakaas xabada ridaan. Waa intuu Muuse fadhiyo ayuunbay innaga xaafadooda ku weerarsanayaan, marna mudaharaadeen, marna leeyin jabhad baana. Kursigaa la fulo waxa sameeyaan. Meelaan rabay roob ma igu helay miyay ahayd? Meelaan rabay roob ma igu helay? Ma iyagaa ku dhici kara? Ma iyagaa bixi kara? Ma iyagaa wax samayn kara?
Wallaahi waa la xasuuqayaa iyo bilaahi tallah intay samaynaya in ka daran baa lagu samaynaya. Meelahaan rabay roob maygu helay 2025 inay Falastiin noqdaan. Meelahaan rabay roob maygu helay. War waxaan idiin sheegayaa, dhallinyaroy, dhallinyaroy, waad aragtaan. Horaan idiinku sheegaan, siyaasi ma jiro, salaadiin ma jirto, way jilicsan yihiin, codkooda ma ridin karaan, waxba iskama celin karaan. Wax basiida ayay saa u meeraysanayaan oo sidii inay yar goradda hoos dhigayaan madaxa oo xishoonayaan. Oof wareen waan ku celinaya haddana. Ma dadkiisa kibirka lagu laayay buurta u koray uu yidhi dulmi qaadan maayo oo lagaga daba tegay weliba, mise isagaa cid soo weeraray? Xagguu oo furin dambiile ku noqday? Yaa dambiilaa? Ninka buuriska koro yidhahdo halkan aan iska joogaya iyo ninka ciidanka ka daba diray iyomaa dambiilaha? Ninka ciidan ka daba diray, ciidankan ma axaadiis bay akhriyayeen, ma qur'aan bay usoo dhigayeen? Dee wuu isdifaaca, adduun isdifaaclan isaga dili lahaayeen. Waxay meesha u tageen ama dilaan ama qabtaan. Waa ninkii waaryaa hooy hooy, idinkoo gudnimo ku jira, idinkoo carruurtiinna la laayo, idinkoo taayir madaxa laga mariyo, waa idinkiida xoreeyey. Garxajisow, time to wake up. Waa waqtigii la kici lahaa baa la gaadhay. Ninkaasina wuxuu inaga mudan yahay taallana in loo dhiso isagoo nool. Iminkana qurba joogta Garxajis waxaan kula dardaarmaya, war ninkaa guri qasriga weyn ha loo dhiso, gaadhiga ugu qurux qaalisan Hargeysaha loo sameeyo, Cirana ha lagu khasbo in laga dhigo taliyaha ciidanka militariga gobolka Maroodi Jeex. Taasuu ka dhig inuu anigu taliyaha ciidankaaba siin lahaa, laakiin waxa lagu yiri doolaal baa loo ballan qaaday. War ninkaa laga dhiga taliyaha ciidanka Maroodi Jeex. Ormadan meesha waxbaanu daaraan madaxa ka garaacee, madaxa ka garaacee. War saas inoo ballam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kaliibkan isgaarsiiya.